Of 10. Waxaan fiiriya haddii saa easy u yahay wallahi, oo sagaal nin Dhulbahanta iyo 50 nin oo idoor isdilayeen maanta.
Adigu Dhulbahanta miyaa tahay maxaa kaa galay?
Wallahi bilaa I believe in wax yariis lagu soo qaban karayo waxaan.
Walaal, aniga haddaan Dhulbahanta ahay, haddaan Daarood ahay iyo haddaan SSC ahay, same shit walaal.
Qofka Yusra Harti waay, waxaan hoo jawaabin asaga waa bilaa mustaqbal ah.
Anigu waxaad maanta shalay Yusra Harti baad ahayd, maantana Yusra Majeerteen baad noqotay, qolalkaad ka laadlaadaan.
Isaaqii soo tuuray qolalkooda. Bal eeg fiiri, ha aado qolka isku filan iyo naagaha ha qanciyaan reerka ku dhahan annaga Isaaqa taa believe na believe garaya.
Waa isla shaqaynaynaa, waxbaa isla qabanaynaa, caytamaya u tagteen oo halkaa ka caytamaya. Walahi bilahi inaad dad jilicsantihiin. Absame iska dhiiba, Puntland iska dhiiba, meel kale iska dhiiba, ma joogi kartaan keligiin inaad noqotaan. Isaaqna qurubka xaaraanta ee dhex yaalla waa idinka, Soomaaliya qurubka xaaraanta ee dhex yaallana waa idinka. Waana laysoo afjar, annagu waa isoo afjarnay siyaasad iyo qoriba. Maantana Ceergaabo waa laydinsoo afjarayaa. Miidiyaha jeediya, reer miyi soo qabta, xabada cirka u rida, caydii shalay inaga soo maydha baad soo dirteen. Laakiin waa lagu ogaa, I don't know, waa lagu ogaa. Maad ciidanka soo weerar, maa furinta timaad, maa difaaca la dagaalan.
Oh, can I have a two ketchup? Can I have a ketchup, please?
Haa, reer baadiye meel degan, dooxa degan oo reerihiina isdhex degayin ugu tagta. Haddaad dagaal rabtid, maa masagan iyo soo weerartid biyo guduud iyo meel kasta. Marka iska caytama, Yusra waa is Yusra. Kuwa kalena waxaan leeyahay, walaalle, garaadkaa idin sheegay, waa laydin habaaray.
Maya, waxa weeye ninka wuxuu ka ma eeg, wuxuu u kacay waa ninkan buluuga loo xiro waayo, ma fahamti?
Carabkiina Ilaahay kansar iyo cudur gelinin maanta dadkooda ku caayaya.
Ya.
Hobness inaad tihiin wada lacag qaata oo wada horgala waa laydin ogaaday. Dadka afkiina ka haysta, dadka afkiina ka haysta. Markaa ku saxisaarow hadalkii garaadka inaad inoo shidid baan jeclaan lahaa intaa.
Garaadka waa shiday mar dhow waxaa sameynaya uun meesha ku jira maxay tahay meel restaurant ma jooga shaashada garaac.
Shaashada garaac. Aniga qudhayda shaqan ku jiraa, waxbaa layga rabaa miidhin baan gelaya 1 minute.
Hay hay hay, muuda ku saar, muuda ku saarayba, so muuda ku saarayba. Me fiiri, maanta waxaa dhacday, wallahi ana runtan ii sheegaya, sagaal nin oo Dhulbahantayaal ah reer baadiya waxaa kasoo duushay Dir Waqooyi dhan, Dir Waqooyi dhan waxay la degaan 3 saacadood keligood. Wallah guulaha ka gaana, wallahi waa la xasuuqay de maanta dhulka la dhac, wallahi bilahi taala dadkay qaqaateen oo 40 nin ahaa oo gaariyaasha ku guranaya waa reer baadiyihii magaalada kale ku xigtay, because ma baadiyaha marka ka gurtay baadiyaha kale is dhigan yihiin, ma fahamtay? Laakiin annaga ninkaanoo kale iyo ama xanaaqa ama iska daaya. Waa kusoo dhigaynaa walaal, waa kusoo dhigaynaa. Dir, yes, Dir ba ahayd jibu Ciise, Ciisa la helay oo lasoo qabtay, Samaroona ku jirta lasoo qabtay. Maxaa haray? Ayadan orida Yusra Cirro faamilkiisana uu noo sii sheegtay xitaa dagaalka soo qaadan ogaada.
Saaka Carab baa la qabtay, Ciisaa la qabtay, Gudubiirsyadaa saaka la qabtay.
Wallahi bilahi waa la qabtay.
Ama so shock waxa maanta la qabtay.
Shashad garaaca. Dadka ma soo qaban karayo, ma arka waxbaba. Dadka ma soo qaban karayo, shad garaaca.
Waa idin salaamayaa.
Calaykum salaam.
Waxa la yidhi markay ordeen bay waxa la yidhi dad masaakiin oo xoolo la joogo geel bay ka haysteen. Markaasay waxay yidhahdeen dad
Way kaxisay reer baadiyaha haa.
Waxaa lagu leeyahay dadka waxay la dhaceen qoryihii waaweynaa bay maanta wiilashaa la dagaalamay la dhacayeen reer miyiga ah. Wallaahi bilaa in la soo arki karo wey waa in la soo arki.
It's because ninkan oo waxay ka xanaaqeen maxaabiistii, waxay ka xanaaqeen buluug maxaa ugu xirnay. Oradin waa basaasiin, ayaga naftirkooda basaasiintooda naftirkooda noo sii sheegtay inay soo dagaal qaadayaan. Wallahi bilaas casaas taa laga guulaystay, magaalada waa laga dhaqaajiyey. Markay tageen magaalada ka baxeen bay dadkii reer baadiyaha sii maray sii qaateen si calanka buluuga uga xanaaqay buu soo qaaday.
Hadda wallaahi bilaa waxay arkaya ilmaha
Fahamtay? So fiiri walaal, waxaa ka jira meesha kale sug bal bahal bari waxaa ka socda meesha kale tole kale. Ninkii waxaa ku qacay saakii oo dhan de waxay doonayaan kursi ka qaadaan. Waxay ku dhaheen 3 bilood kale kugu kordhinaynaa hadda wax bedel weysid. Wallahi bilahi talaa kursi loo qaadayaa. Waxaa u dhaarsan Ciidigali u dhaarsan, anaa hayo codadku waa shidaya. Baab baa dagaalmanayay, Baab iyo Cir waxaa ka haya horta nin oo Ciidigali ka haya cod, nin kale ka haya cod. Ayaga naftirkooda soo duubeen, waxay dhaheen 3 bilood kugu kordhinaynaa, waa ku eegaynaa, ma fahamtay? Waa la tijaabinaya odaygan. Fa marka lagu dhawaado waa lagu tijaabinayaa, waa inuu dee markaa tustuso dhaqdhaqaaqo. Waxaa la dhahaa doonaysa Isaaqa qancisid, xabad tuutur noqotid, because weli waa Harti, ninku waa Daarood, ma fahamtay? Cirro waa Daarood, Daarood la shaqaystaa. Wallahi bilahi talaahi shirarka Kenya ku socda nugula jiraan, Harti Harti ahaan bay nugula jiraan, ayaga noo xisaabsan yihiin. So asagoo si u qanciyay walaalihiis Isaaqa ah, waa inuu xabad soo tuutuuro. So wuxuu dhahay isdiyaariya, xabada nagu soo tuutuuri doona maanta, ma fahamtay? Information or waa lasii haayay dagaalka saaka.
Intaas waaye dagaal bari, maxaa laga iga badan bari. Aan maantana WhatsApp ku jir, maanta WhatsApp ku jirnay.
Iga badan harti baa lay dhahaa aniga, iga badan.
Iga badan harti, ha, iga badan harti, intaasaa dhacay wallaahi.
Waa ogahay, laakiin wallaahi bilaa iyagaa maanta go'ay, iyagaana baaba'ay, iyagaana waxaa helay wiilal yar yar oo wallaahi qalasyo ah baa qaawiyey, waa qaawiyeen. Iyagoo dowlad ah bay maanta qaawiyeen, ma fahamtay? Haddana saasay tahay, waxaa ku iraaday cir iyo dhulba isqabsaday, hadda lagu sii socdaa, maxay samayn doonaan? Dayba labaa la qabta, labo yaa tahay seelamadow, yaa tahay reeryooni.
18 baa la qabtay, 18 maxbuus baa laga daayay sawirkii, 18 baa lahaa wallahi WhatsApp laga soo wacay. Ku soco.
Inaadeer, wallaahi iyagii baa maanta jabay, iyagaana soo tegay. Waxaa ku yidhi wallaahi gardaraale ma guuleysto, iyagaa soo tegay, iyagii baana la laayay, iyagii baana la qabtay.
Sax.
Wallaahi bilaahi tallaahi, nimanka qalasyada wiilal yaryaroo farta ka xiray kaaga daranta, anaga wiilasha iyada yararkaa dagaalamaya waa 21 jiro. Ma fahamtay? Odayaal wada ilkuu tukadeen 80 jiraabaa lasoo dirsanayaa. Maxaabii hadda mid baa dhegaysanaya, maxaabiistayadii baad dhiibteen, annaguna maanta kuwa cusub annagu maxaabiist ma dhiibina, waxaanu dhiibnay dad sakaraad oo xanuuna qaba aanu isdhaafinay, annagaa isdhaafinay dadka xanuunsan.
Kana kale fiis kan soo u noqon saa u dilaynay. Wallahi balaraa kale si loo dilay habeen kasta.
Dadka xanuunsan baa isdhaafinay.
Fiiri odaga waan suu ooye, fiiri odaga waan suu ooye, miskiin si loo dilay bararaas laga dhigay wallahi. Ku soco.
Haa, waxaa igu daran waxa ku iyo kuwa maskaxdu shaqayso oo waalan iyo dad xanuuno qabo, annagaa isdhaafinay. Maxaabiis annagu idinma siideen, weliba bahdil waxaa idinku filan Soomaaliyaad caayaysa intaanu calanka u xidhno Soomaaliya ka dejiyey iyagoo waalwaalan waanu qaraacnay.
Eeg eeg, hadalkiisu ninku wuu jilicsan yahay, ma fahantay? Markuu jawaabay wuu jilicsanaa. Wuxuu yidhi beesha caalamkan ka dacweynaynaa, Soomaaliya xuduudkeena kusoo gudubtay. Waa hadal jilicsan oo dhan, waxa ma aqbalayna wallahi, saas lagu dhahay. Qolalka dhan baa dhegeysan 3 maal ugu dambeysay. Hadha waxaa imaaday meel kale haddana sidoo kale maalinka uu soo wareegay wuxuu dhahay maanta waxaa u bixinaynaa, go'aana qaadanay, Sool bari baa u bixinaynaa, waa ka daynayna SSC. Adaba Hargeysa bari baa tahay, waa kasoo gudub wixii dhan, asagoo hadalladiisa dhan waa jileec, ma fahamtay? So marka uu hadalladii dhan kaga guuraysatay, wallahi hadalladii markaa kaga guuraysatay, waxaa lagu dhahay haddaad doonaysa inaa Isaaqa kaa aamusan qancisid, xabad xabad tuurtuur, xabad xabad tuurtuur. So islaamahoodii xalay, wallaahi bilaahi tallaahi, life ku jiray ciidankeena waxay dhahayeen amar basaa sugaynaa, berito waa dagaal. Xalay sii sheegeen. Okay, see ku ogaanaya su-aasha ayaga noo sii sheegay.
Waa Photoshop, dadkan ay waalan yihiin oo wax cadaan baa ku
Waxna Photoshop ah, odaygan xunka kansarka qabaa kii saddex mar imaaday.
Maya, maya, Xamse ma iman, waa Photoshop. Mar waxay dhaheen
Dee waa qabada la jebiyey.
Waa hurdaabay dhaheen madaxweynaha iyagii inta Xamse joogo wuu hurdaya, wuu ka seexday intuu Xamse joogo madaxweynahoodii wuu hurday, ma garatay? Hurdadii buu ku jiray, welina hurdadii buu ku jiraa. Acuudu billah, madaxweyne kooma ku jiraa. War waxaan madaxweyne idiin noqon mayaa dhaha, iskaga taga meesha. Cuqdad baa ku dhacday iyo xanuun. Photoshop.
Calanka buluuga, calanka buluuga iyaga of course ninkan 40 sano kadib waxaa ku celin calankii buluugii Xamar lagu celiyey. Ninkan wuu ooyaya, wuxuu yeelaa Ilaahay yaa dib ii celiya, oog xaggaas iga xigtaa weeyaan. Sawirka markii las calan ka soo baxay diyaaradda weeyaan, wuxuu leeyahay Ilaahay igu celiya dib oog halkan ka dhowdahay, Xamar ha igeenina. Waxaa lagu dhahay soo ful walaalo, soo ful. Adii wheelchairkaagaba waa lasoo saaro, lasoo tarxiiliyey. Saasuu qaraacan yahay, saasuu ooyaya. Dee orda ka doonta Xamar kuma dhacaan. Hadda wax dhicin anoo sheegaya, beeni ma sheegayo, aniga wax ma qariyey. Haddii magaalada kasoo noqdaan ciidanka magaalada aadayna waa sheegayaa. Labadaas waa iga taqaantiin runta, labadaas waa sheegaya hadday sameeyaan labada khad hadday dhacaan, wallahi bilaa tala waa soo qoray, waa soo baxaya. Laakiin hadda WhatsApp ani kasoo baxay 5 saacadood WhatsApp ku jiray group information dhan soo helo live ah, live ah, ma fahamtay? Taatikooyin badan baa la bedelay, taatikooyin badan baa la baday. Waxaa lasoo helay odayaal badan oo lasoo helay oo Dhulbahanta oo tuuga ah. Ma ka sheekay maya halkan, laakiin maalinta u baahdo ka hadlayaan. 500 oo nina lasoo qabanaya oo bahalo ah, ma fahamteen? Maalinteeda ka hadli doona ma. Wallahi bilaa dadku waa funny, dadku waa funny. Beesha caalamka, beesha caalamka u sheegaya, beesha caalamka Ciro Harti, Ciro Harti dhashay weeyaan. Ciro ibnu Harti oo loo bixinay kaas.
Yusra Harti annaga weligeed iyada warka noo soo qaadi jirtay.
Absolutely, ayadoo ba wallahi taala marka soo qaada saakan oo si wallahi bilahi maanta ciidankooda baadiyaha intuu imanin reer baadiyaha dhex marina noo sheegay, waxay dhaheen ciidan nii soo soco, iska ilaaliya.
Da Yusra soo sheegtay, Yusra ile waa Yusra Hartiya.
Of course, waa ilma adeer baan nahay.
Ha, inan Harti waaye.
They have to, haddii kale de meesha ma sii joogi karaan, way is og yihiin.
Alla waxaa ku qoslay mataqaanaa?
Marka
Waa waxaan mataqaanaa maanta wallahi waa qoslay. Dee maamul goboleed ma iska noqonaa markay
Waa waxaas wuxuu ka baqay, ma fahantay?
Ha.
Thank you. Waa waxa waxay ka ooyayeen maamul goboleeda ka dhignay labada marba waa maamul goboleed, hadday doontaana waa maamul goboleed, hadday doonan waayaanna waa maamul goboleed, ma fahamtay?
Ha wallahi.
So that's why they crying, ma fahamtay? Oo hin haayaan maxaabiista hadday doontaan way diiday. Wuxuu ku dhahay ninka oo Samaroonka maanta hadalka usoo dhiibeen, waxay ku dhaheen waxaad tiraahdaa, ii sheeg wix maxaa loo bixiyaa, waxaad tiraahdaa lagu dhahaa in maxaabiista usoo dhiibeen Qamarada Madoobe. Waa la diiday, cidna ma jawaabin, weji lama siinin. Qamaro Madoobe maxaa ugu dhiibaya? Maamulta maamul ima waa la dhahay, ma fahamtay?
Ah, maamulka maamul maxaa
Ha, no, ha, maamulta maamul way diideen. Marka waxaas ku dhacay wallahi maanta jabkaas ku dhacday.
Odaygan waxaa la yidhi dhakhtar baaba la geeyeyba. Dowladda Soomaaliya dhakhtar geysa odagan baa la isagoo sakaraada wuu ooyay.
Odaygan wuu ooyayo, ha ooyo. Waa cuqdadii ciqaabtii Ilaahay ka soo saaray ciyaalkuu dilay waa ku dhacday. Managa u keenna, Ilaahay u keenay. Weliba ma bogsanayo, haddana aakhira usii hadha naarta meesha munaafiqiinta lagu xareynayo odaygan. Dad muslim madfac la dhacay Ramadaantii. Yaa aniga ma cafinay kolley, habeen kasta nagu soo celinaya, sawirkiisa soo dhiganaya, waana ku raaxaysanaya. Nashad noo garaac, dadka way dhaceenba. Haa, fiiriya ninkan waxaasaa ka dhigtay, waa dulmigii, munaafiqadii iyo ciyaalka madfac la dhacayay. Anigu de ma cafinayo qof saa sameynaya, ma cafinayo. Sawirkiisaan ku raaxaysan maalin kasta. Idinka shaashada noo garaaca, oohinta qaraacanka waxaa ka muuqata. Wuxuu xasuustay Siyaad Barru xasuustay, wuxuu xasuustay 88kii meesha laga soo duulay, lagu xasuuq, inuu aadaya mar labaad Xamar. Pictureka wallahi billah waa the best picture ah haysto ani koley meesha igu jirto. Yeah, qofaan soo qabsata hadeer. Let me see who is this. Na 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 na. Oo khadka ka wareegaysa, shaas noo garaaca. Oh, sorry. Oo qofkan khad ma haysto mise aniga khad ma haysta? Mali maqlaya? Calaykum assalaam. No, no, no. Dadka dhan khad kala wareegaysaa. Okay. Soo dhawood. Maxaa u qor qofka? Darwiish. Darwiish, soo dhawood. Maxaan ahay darwiish nina weydii. Dadka ma hadashiin? Iska dhaadhacda hoos iska aad, anaa iska hadlan keligeene. Marka Ciro fiiriya, picturekiisa aa bixinay, calankii buluuga gelinay, wixii buu doonay inuu iska dhaq, ma fahamteen? Wixii iskama dhaqi karo, waa ceebta ku dhacday, historyga u gashay. After 34 years oo khasaare ah, wuxuu ku soo celinay the same point, the same meel uu ka dhaqaashay, ma fahamtay? Baa ku soo celinay gadaal. Meelay aadaan ma jirto, meelay aadaan ma jirto. Meeshaan galilaawan kaagay, meeshaan gali mar dhow 60 baan 80 qof aan daawanaysa xis lahay, ma taqaantaa? Waa waray, waaw, aa dhahi doonaa. In your dream, it's only you in your dream. Dadyaalaan soo qabsan waayo dadka khadka la wareega, shaashad garaaca please. Meeshaan ka imi ma ilaawin baa ku dhacday ninkan. Odaygan wuxuu dhahay olaata haystay, meeshaan ka imi ma ilaawin. Waxaas loo baxay, heestaas u bixisay odaygan.